Kula wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaynu sameyneynaa qaybtan 50-ka su-aalada muuqaalkeenii hore haddaad daawatay aanu nidhi maalmaha dambe ayaan laba group ka dhigaynaa, ayaynu maanta halkan isku dayaynaa inaan kusoo ku falanqeyno haddii Aabbaha yiraahdo leexashada, iskala wareejisada iyo dib u bixidda. Marka bal aynu eegno su-aalaha inta haddii waxaan isku dayaynaa inaan 25 ilaa 25 su-aalood markaasi aanu laba video ka kala dhigno. Markaa soo dhawaada, hore ayaanu gelaynaa. Waa tahay, muxuu odhanayaa qaybta ugu horeysa?
Wer muss in dieser Situation blinken?
Xaaladan markaa ku jirtid saddexdan gaari, adiga gaarigaad wadatid oo dhinacan u leexanaya, gaariga cas oo wadadan soo gelaya markaasi iyo ka buluuga oo xaggan isagoo leexanaya, kiinee ayaa markaasi blinkaha ridanaya? Kiinee ayaa blinkaha ridanaya? Marka hore gaariga cas.
Der rote PKW. Ich selbst. Der blaue PKW.
Markasta jihada aad ku socotid ayay ku xidhan tahay blinku. Haddii aad midig iyo bidix mid u leexanaysid ayaa blinkaha ridanaysa. Marka buluugu uu leexanaya, blinkaha wuu ridanaya. Adigu waad leexanaysaa, blinkaha waad ridanaysaa. Si kastoo jidkaagu u laabto haddana waad leexanaysaa, blinkaha waad ridanaysaa. Laakiin kacasi si kastuu jid kale usoo gelayo oo adigu aad priority-ga aad uga leedahay, haddana isagu ma ridanayo blinkaha, sababta geradeaus buu soconaya.
Was kann bei mehrspurigem Abbiegen zu besonders gefährlichen Situationen führen?
Markaad waddo laabanaysid, kula la leexanaysid liidad fara badan leh, tusaale ahaan saddex afar liid leh, maxaa khatarta badinaya oo markaasi khatar badan meesha ka dhalin karaya?
Zu schnelles Fahren.
Haddaad xoog markaad laabashada sameynaysid aad xoog u laabatid, aad schnell u soconaysid, khatar way keeni kartaa.
Fahrstreifenwechsel während des Abbiegens.
Markaad leexanaysid haddaad liidka bedelatid, sababtaa gawaadhi badan baa hal mar wada leexanaysa, mid walba liidkiisu saaray. Haddaad liidka bedelatid, kaa dambeeya kuma arkayo, dhaqsaas ugu dhici karaa. Santaa lafteeda khatarteeda ay leedahay.
Genaues Einhalten des Fahrstreifens.
Liidkaaga haddaad haysatid khatar badan ayay keenaysaa bay leeyihiin, laakiin ma keenaysa taasi, iyadoo ka tegaynaa. Marka labadaasaa sax. Okay, su-aasha ku xigta.
Wer muss blinken?
Keebaa saddexdan gaari blinka ridanaya? Bas gaariga weyn waad aragtaa. Liidka haddaad warteed, liidka madow ee weyni wuxuu ka dhigan yahay jidkiis ayaa dhinacan u leexanaya. Labadan dhibcooda yaryarna waxaa ka dhigan yahay wadadan. Kuwaasi priority-ga ma laha, mar kasta ka leexanaya ayaa priority-ga leh. PKW-gu priority-ga isagaa leh. Sidoo kale adiguna haddaad xaggan u leexanaysid priority-ga adigaa leh oo jidka adigaa ku jira, laakiin ka xaggaa kasoo gaxaya jidka kuma jiro, ka xaggaa kasoo baxayana jidka kuma jiro ee hadduu jidka kasoo galaya, marka isaga priority-ga waa laga leeyahay. Okay, su-aashu maxay leedahay marka?
Der rote PKW.
PKW-ga cas baa blinkaha ridanaya. No, sababta isagoo geradeaus buu soconaya, si kastoo majority-ga looga leeyahay, priority-ga looga leeyahay, laakiin liidku ridanaya.
Der blaue LKW.
LKW-ga buluuga ahaa, sababta si kastuu isagu priority-gu leeyahay, laakiin haddana wuu leexanayaa.
Ich selbst.
Anigu si kastaan priority-gu leeyahay, haddana jid waan bidix baan leexanaya, markaa isaga aniguna waa ridanaya. Okay. Iminka Überholen baan sameynayna. Überholenka hore aan soo dhiganay. Waxaan rabnaa inaan halkan Überholen ku samayn karaa. Sharciyan haddaad calaamadan aragtid, Überholenku waa ka mamnuuc, laakiin maxaa xal ah? Liidadkanna waxay kuu sheegayaan inaad Überholen samayn kartid. Haddii liidku dig yahay oo isla isku dhegan yahay, Überholen ma samayn kartid, laakiin hadduu kala googaayahay, Überholen waa samayn kartaa. Baaskiil halkan baa maraysaa, baashi baar halkan baa maraysaa. Laakiin aan bal eegna su-aaluhu ina siiyo.
Wie verhalten Sie sich hier richtig?
Hadda sidee si saxa ugu dhaqmaysaa?
Ich darf das Mofa jetzt mit ausreichendem Seitenabstand überholen.
Batooraadkan hadda ayaa anigoo position badan siinaya Überholen ku samayn karaa. Haddaad ku samaysid mo baaskiishaad ku dhacaysaa.
Ich darf das Mofa nicht vor dem Bahnübergang überholen.
Baan maraysay meel waxa xagga hore ka xiga meel Bahnübergang ah oo tareen ka gudbayo, markaa kuma awoodo inaan Bahnübergangka Überholen ku sameeyo motoraadka.
Ich darf das Mofa vor dem Bahnübergang überholen, sobald der Radfahrer weg ist.
Marka Radfahruhu dhaafo ayaan Überholen ku samayn karaya.
Marka sharciyan markaan ka hadlayno su-aashan hadda ma xasuusta, laakiin sharciyan markaan logic ahaan xisaabiyo, logicu wuxuu sheegayaa haddii aad Bahnübergang aad maraysid, Überholinku waa verboten, Überholing kuma samayn kartid. Marka waxaan qaadanaynaa taa dhexe. Hadda Überholing kuma samayn karo, baskashu ha dhaafta ama yaana dhaafin. Marka bal inaga wuxuu idhahda saas ayay sax ku tahay. Halkan kale waxaan ku haysanaa Vorfahrtka anigaa leh, laakiin waxaan rabaa inaan leexdo. Baashanna waxay rabtaa inay xaggan u leexato. Baskaarna wuxuu rabaa inay xagga u leexdo. Basku isagu dhibaato ma laha, uu leexan karayaa. Anigu jidkayga liidkaygaan ka baxaya, marka anigu waan istaagaa, gabadhida xagga ka socota chance. Marka waan ogahay basku markasta wuu iga horeeya, laakiin Motorradka su-aasha ka taagan tahay, maadaama isagu jid kale kasoo gelaya, isla markaasina aanu priority-ga lahayn, may sugayaa mise wuu leexanayaa? Marka aanu eegno wuxuu ina weydiiyey.
Wer muss hier die Fahrtrichtungsänderung anzeigen?
Ahaa, keebaa sheegaya inuu leexanayo? Saddexdaba way leexanayaan.
Das Motorrad.
Waa inay motoraadka way sheegaysaa inay leexatay, blinkahan bay ka wadaan.
Der gelbe Lieferwagen.
Haa, galbuhuna waagankaas ama baskaa yarana isaguna wuu leexanaya, waa inuu sheegaa inuu leexanaya.
Ich selbst.
Aniga qudhaydu inaan leexanayo waa inaan sheegaa. Marka saddexdoodu waa inaan leexanayna inaan sheegnaa, ay sax ku tahay. Marka priority-ga tani priority kamay hadlayn keliya ta su-aasha lagu weydiiyey. Haddii priority laga hadlayo, haa, laakiin hadda su-aasha lagu weydiiyey keebaa ay tahay inuu sheego inuu leexanayo. Dhammaantood mar kastaad leexanaysid waa ku khasbantay inaad sheegtid inaad leexanaysid. Okay.
In welcher Situation ist Wenden besonders gefährlich?
Saddexdan choice ee lagu siiyey, keebaa markaad leexanaysid, micnaha Wende samaynaysid, inaad laamiga dhexdiisa ku kala jeesatid, khatar badan leh ama khatartiisu badan tahay?
Vor Kurven.
Gorfa waxaa la yidhahdaa laabka, marka wadadu laabasho gelayso, sababta haddaad taagaa ku leexo, gaadhi ordayo aan ku arkayn baa xagga kale kasoo gelaya, adiguna aad arkayn, kadibna kugu dhacaya.
Bei Nebel.
Markay ceeryaani wadada hayso oo adiguna ma arkaysid, gaadhidaas kusoo socda, iyaguna kuma arkayaan, marka wadda dhexdeeda kuma kala jeesan kartid.
Vor Kuppen.
Marka buur adigu aad arkayn xagga shishe waxa kaa xiga oo kale, wadadu markay kor u kacdo adna hoos u dhacdhacdo, waxa kasoo baxaan arkayn, haddii horteeda ku laabatid gaari ordayaa soo geli kara, iyaduna khatarteeda. Marka saddexduba waa sax.
In welchen Fällen müssen Sie eine Änderung der Fahrtrichtung anzeigen?
Goorma ayay tahay inaad sheegtid dhinacaad u leexanaysid, micnaha blinkaha aad ridatid bay micnaheeda guud noqonaysaa?
Vor dem Abbiegen in eine Einmündung oder in ein Grundstück.
Marka aad ku leexanaysid meel xaafad oo kale, tusaale, ama gurigaaga oo kale aad ku leexanaysid.
Wenn ich eine abknickende Vorfahrtstraße in gerader Richtung verlassen will.
Markaan waddo aan saaranahay, kadibna aan waddadaas doonay inaan ka baxo, laakiin aanan leexanayn ee xaggan uga baxaya, geradeaus tahay, markaas ma ridanaysid, sababta toos ba u soconaysaa.
Wenn ich dem Verlauf einer abknickenden Vorfahrtstraße folgen will.
Marka waddadan saaranahay aanan waddadii aanan ka baxayn, laakiin waddadii ay leexanayso, markaana blinkaa waa ridanaya. Okay, videogan aan wada eegno. Dhowr wax baa meeshan inoo muuqda. Number one, waxaan doonaynaa inaan halkan ka leexano. Straßenbahn baa soo socda. Straßenbahnka isagaa muhiimadda leh, waan u ogolaanayna inuu gudbo. Gaadhigan baa isagu yimi, gaadhigan waddaduu soo gelaya, isagoo ma ogolaanayno, laakiin waxaynu istaagaynaa meelahan oo kale, inagoo markaasi sugayno aan Straßenbahnka hor cararayn. Okay, bal su-aaluhina weydiiyaan eegno.
Warum müssen Sie jetzt anhalten?
Sabab maad halkan u istaa iminka breega u qabanaysaa?
Wegen des Radfahrers.
Baaskeesha awgeed. Uma qabanaysa baaskeesha awgeed, sababta baaskeesha hore u socotaa, adiguna waad leexanaysaa.
Wegen des weißen PKWs.
Kii kafeega cas cadaanka ah, no, isagana jid kalu kasoo baxaya, marka isagu waa inuu sugaa inta waddadu banaananayso.
Wegen der Straßenbahn.
Straßenbahnka awgii ayaan breega u qabanaya. Marka videoga si wanaagsan u daawa. Mararka qaarkood Straßenbahnka ma arkaysid, meelaha kale baad eegaysaa. Marka videoga laba saddex jeer ku cesho si markaas si aad u ogaatid. Videogan aan eegno. Waddan saaranahay Toos geradeaus baan u soconnaa. Maxaa markasta hararahaaga la socod baa hararahaaga maraya, gaadhigaas baa kaasoo horeeya, wadada priority baa leedahay, moota xaggaa dambe soo gelaysa, gaadhigan buluuga moota wadada soo gelaysa. Marka mootada u arkaysa xoog bay u soconaysa, wax breega qabanaya ma eka. Marka adiga maxaa xal ku ah? Adigu haa, adigaa muhiimadda leh, laakiin haddaad aragta khatar kale wadada soo socota, waa inaad khatartaas ka taxadartaa. Amar labaad ku ceshano. Okay. Mar kasta oo aad waddo saarantahay sidan oo kale ah, waa inaad hareerahaaga waxa ka dhacayo la socotaa. Xaggaa moota ayaa soo socota, saad aragtaan. Mootadaasi wadada toos bay usoo gashay, gaarigan baa laakiin kaaga gudban. Marka waa inaad break ku diyaartanaadaa, break diyaar ku ahaadaa. Haddii ay soo wada gashana inaad break xoog u qabataa, sababtaa waad ku dhacaysaa haddii kale. Okay, bal aanu eegna su-aaluhu markaa ina weydiiyey.
Warum müssen Sie jetzt bremsen?
Faahfaahin dheer nagama rabo, su-aalihiisiina weydiiyey. Sooma ayaa hadda tahay inaad break u qabatid?
Wegen des Motorrads.
Motoraadka caadiyan haddaad sawirka oo kaliya eegto motoraadka ma arkaysa, sababta gaarigan baa kaaga qarsoon, laakiin motoraadka wey sababta marka hore aad usii fiirsatay baad arkaysa.
Wegen der Radfahrerin.
Baaskeesha, no.
Wegen des Transporters.
Transportkan isagana break sabab aad ugu qabataa ma jirto, marka hore uga soco. Okay, su-aasha ku xigta.
Der Radfahrer möchte geradeaus fahren. Wie verhalten Sie sich hier richtig?
Adigu waad aragtaa, waxaad doonaysaa inaad midig u leexatid, laakiin baaskeeshu waxay rabtaa inay garaadaha u socoto. Sidee markaa u dhaqmaysaa?
Ich bleibe hinter dem Radfahrer.
Baaskeeshaa daba taagnaanaya, sax weeye.
Ich überhole den Radfahrer.
Waa xoog waan soconaya, qaad faarahan ku horeynayaa, dhaafayaa, kadibna waan gelayaa. Nope. Markasta waa inaad breega qabataa, sugtaa, sababtaa xaggaa wax kaaga horeeya war ma haysid. Marka raad faraha u ogolow inay gudubto, kadibna adigu markaasi hore u socon. Su-aasha ku xigtaa maxay leedahay iyaduna?
Sie möchten hier nach rechts abbiegen. Was ist richtig?
Hadda waxaad rabtaa inaad midig u leexatid. Waad aragtaa islaan gaadhi curyaan wadataa halkan maraysa, gabadh kalena halkaas ka socotaa, wax xaggaa kusoo jira war uma haysid. Marka maxaa hadda sax ah?
Ich muss nur die entgegenkommende Fußgängerin die Fahrbahn überqueren lassen. Ich muss nur die entgegenkommende Fußgängerin die Fahrbahn überqueren lassen.
Su-aasha waa lagugu khaldaya. Waxa ku leeyahay waa inaan keliyaata gabadha xaggaa kasoo socota u ogolaadaa inay wadada gudubto. Marka tan uma ogolaanaya, taasoo keliya u ogolaanaya. Balta kalena eegno.
Ich muss beide Personen die Fahrbahn überqueren lassen.
Waa inaan labada qofba u ogolaada inay wadada ka gudbaan, taasi waa sax.
Ich habe Vorrang vor beiden Personen.
Labada qofba waxaan ka leeyahay Vorrang. Vorrang iyo Vorrang kale, Vorrang keeba wadada horgelaya, iyadana waan baran doonaa insha Allah fiidiyoda soo socota, fiidiyoda ka baran ku arki doontaa. Waxa way ka duwan tahay marka Vorrangka iyo Vorrangka inta badan baaskeelada iyo marka gawaarida iyo baaskeelada sida dhaqmaan, dadka iyo baaskeelada sida dhaqmaan baa la yidhahdaa. Marka taasoo keliya saxa, labadan kale waa khalad. Tan saddexaad waxay odhanaysaa turjumaadeedu labada qofba anaa kale xaq inaan wadada ka horgalo. Okay, su-aasha ku xigta iyaduna maxay leedahay?
Sie wollen links abbiegen. Welche Schwierigkeiten können dabei auftreten? Sie wollen links abbiegen. Welche Schwierigkeiten können dabei auftreten?
Waxaad rabtaa inaad bidix u leexatid. Mushkiladahee ama culeysyadee markaasi aad la kulmi karaysaa markaad bidix u leexanaysid?
Missverständnisse mit entgegenkommenden Linksabbiegern.
Isfahan la'aan gawaadhida xagga kaa hor imanaysa ama xaggaaga hore, isfahan la'aan idin dhex marta adiga iyo gawaadhida kaa hor imanaysa, gegan jidka kaa horeeya ka imanaysa, iyaguna bidix u leexanaya, kiinee wadada horgelaya inaad isfahmi weydaan.
Sichteinschränkungen durch Entgegenkommende. Sichteinschränkungen durch Entgegenkommende.
Aragti la'aan ama dhibaato aragti la'aan gawaadhida kaa hor imanaysa, sababta markaa bidix u leexanaysa waa inaad wadadaadii ka baxdaa, wadada kala gashaa, wadada kale kasii gudubtaa, kadibna bidix aadaa. Marka inaad haddii aan arki karay, haddii dhibaato aragti jirto ama wax kaaga qarsoon yihiin, wax xagga hore kasoo socda, khatarteeda ay leedahay iyadoo lafteedu dhibaato kugu keeni karto.
Linksabbieger können sich gefährlich nahe kommen.
Yeah. So,
Linksabbieger können sich gefährlich nahe kommen.
Aad bay isugu dhowaan kartaa linkan biigaha, sababtaa hadduu gaari kale linki u leexanayo, adiguna aad bidix u leexanaysa, isaguna bidix u leexanayo, waxa macquula inaad aada isugu soo dhawaataan ama isku dhacdaanba.
Okay, su-aasha ku xigta. Halkaas sawir baa lana siiyey. Maxay horta marka hore lain weydiiyey?
Wer muss hier die Fahrtrichtungsänderung anzeigen?
Keebaa ay tahay inuu blinkaha rido? Su-aasha waa lana weydiiyey, sawirkan baa lainoo bedelay, lainoo kala bedbedelay. Keebaa tahay inuu blinkaha rido? Saddexduba blinkaha ridanayaan, sababta arrowyada ka horeeya waad aragtaa, saddexduba way leexanayaan. Marka haddii gaari kasoo leexanaya, waa inuu blinkaha ridaa.
Sie möchten nach links abbiegen. Wem müssen Sie Vorrang gewähren?
Waxaad rabtaa inaad bidix u leexatid, yaad priority-ga siinaysaa, yaad u ogolaanaysaa inay wadada adiga hortaada socdaan, adiga ka hor socdaan oo aad ka istaagaysaa?
Entgegenkommenden Radfahrern.
Baaskeelada soo socda, sababtaa dhinacaaga bidix markaad u leexaysid, wadada kala goynaysa, wadada kale baaskeelada soo socda waad u ogolaanaysaa.
Fußgängern, welche die Straße überqueren wollen, in die ich einbiege.
Dadka lugeynaya ee raba inay gooyaan wadada aan ku leexanayo, wadada aan bidixda ugu leexanayo, dadka doonaya inay gooyaan, iyagana waa ka istaagaya. Markay gudbaan kadib baan gelaya.
Entgegenkommenden Kraftfahrzeugen.
Gawaadhida xagga hore kasoo socota. Saddexdaba markaasi waa sax.
Sie möchten den Kreisverkehr an dieser Ausfahrt verlassen. Was ist richtig?
Waxaad rabtaa inaad halka ka leexatid, maxaa sax?
Ich habe Vorrang vor den die Fahrbahn überquerenden Verkehrsteilnehmern.
Waxaan muhiimadda aniga kale dadka kale ee wadada maraya, sida qofkaas iyo baaskeesha, waa khalad.
Ich muss die Fußgängerin die Fahrbahn überqueren lassen.
Waa inaan qofka lugeynayo u ogolaadaa inuu wadada gooyo. Markii hore no hadday ku qoran tahay keliya taa hadday ku qoran tahay waa khalad, laakiin haddii lagu yidhaahdo waa inaan qofka lugeynaya u ogolaadaa inuu wadada gooyo, okay, waa sax.
Ich muss den Radfahrer die Fahrbahn überqueren lassen.
Laba marka halkii labada la israacin lahaa ayaa labadaba lagu wili waa inaan taa iyada u ogolaadaa, inaan baaskeesha u ogolaadaa ha. Laakiin haddii la inaan baaskeesha keliya u ogolaadaa waa khalad, ama naagto keliya u ogolaadaa waa khalad. Laakiin haddii la waa inaan baaskeesha u ogolaadaa, waa inaan naagta u ogolaadaa, labadaasaa sax. Okay, videogan aan eegnaysna. Meel dhir ah ayaan maraynaa, isgoys ayaa inaga soo horeeya. Isgoys caadiyan waa inuu ishaarooyin yeeshaa. Maxaa markaas jira? Inagu markaas waxaan rabnaa inaanu bidix markaas u leexano. Jidku waa inoo green. Bas baa doonaya isaguna inuu dhanka midigta markaas u leexdo. Marka maxaa xala? Baskana waxaa ka dambeeya gaari kale. Ku xisaabtan marka adiga green ku tahay, isagana waa u green. Gabadh kalena halka Fußgänger iyaguna halkaa maraya, Fußgänger iyagana waa u green. Marka waxyaabo fara badan baa meesha yaala. Marka bal su-aalaha aragna wuxuu la weydiiyo.
Warum dürfen Sie jetzt nicht abbiegen?
Sabab ma ay tahay inaad hadda aanad abbiegen u samayn, hadda aanad u leexan?
Wegen des gelben Fahrzeugs.
No, isagu true buu soconaya, uma baahnin.
Wegen des hellblauen PKWs. Wegen des grünen Fahrzeugs.
Labadan baa isku khalday.
Wegen des hellblauen PKWs.
Hellblauga waxaa la sheegaya gaariga yar ee gaariga baskan greenka ka dambeeya ayaa isaga awgii, sababta isagoo garaadaas buu soconaya, wadadu soo gelaya, marka waa inaad ka istaagtaa.
Wegen des grünen Fahrzeugs.
Gaarigan bluega, gaariga bluegana uma baahna, sababtaas bidix xaggan buu leexanayaa sida blinkuushada yahay, adiguna xaggan baad u leexanaysa, marka waa isdhaafaysaan isaga dhibaato kuma. Marka gaariga yar xaggaa dambe oo keliya ta ayay tahay inaad hadda wadada uga istaagtid. Marka gaarigaas ku dhaafana waa inaad Fußgängerkan haddana ku xisaabtantaa iyagana, laakiin halka laguguma soo qorin. Okay.
Sie möchten nach links abbiegen. Welche Fahrlinie müssen Sie einhalten?
Waxaa lagu leeyahay waxaad rabtaa inaad bidix u leexatid. Labadan liid keebay tahay inaad istaagtid? Ma ka midigta mise ka bidixda? Su-aasha waxay ka taagan tahay wadadu waa wado nooceeya, ma Einbahnstraße mise maaha Einbahnstraße? Hadday gawaadhidu labada dhinac bay isu dhaafayaan, midig baa istaagaysaa. Haddii gawaadhidu ay Einbahnstraße tahay oo keliya aanay baaskelana soo gelayn, adigoo keliya aad wadada maraysid, markaasaad bidix istaagaysaa. Marka meelay Einbahnstraße ku qoran tahay maad aragtaan? Anigu ma arko, sababta gaari kale aad aragtay xagga kale ujeeda, marka Einbahnstraße maaha. Hadday Einbahnstraße ahaan lahayd, gawaadhidu xaggan oo keliya wada jeedi lahaayeen. Marka Einbahnstraße maaha. Markaanu eegno.
Die linke Fahrlinie.
No, sababta gawaadhi kale wadada soo gelaysa, hadda halkaa istaaga, gaadhi kale doonaya inuu soo leexdo, wadadii baan ka xidhayaa.
Die rechte Fahrlinie.
Midigtaasaan qaadanaynaa.
Beide Fahrlinien sind möglich.
Labadaba waa istaagi kartaa. No, hal mid oo keliya istaagaysaa. Marka hadday laakiin Einbahnstraße ahaan lahayd, haa, kale kan ba istaagi lahayd, aana baaskelna soo marayn. Video baa inaga soo horbaxay, aan videogan markaa eegno isaguna. Wadaynu maraynaa, halkan baaskeel baa maraysa. Blinkaan ridanay inaan leexanaan rabnaa. Sabab ma ayay tahay markaan inaynu hadda ku taxno? Qofna waddadu soo galay, baaskeel ordaysaana xaggeennan bay soo socotaa. Marka aanu eegno su-aaluhu ina weydiiyey.
Warum müssen Sie vor dem Rechtsabbiegen warten?
Sabab ma ay tahay inaad u sugtid markaad leexanaysid?
Wegen des grünen Geländewagens.
Uma baahnin, sababtaa ah waad kala labadiinaba waad leexan karaysaan ama waad isu ogolaan karaysaan, laakiin isagu wuu kaa fog yahayba, isaga maaha.
Wegen der Radfahrerin.
Baaskeesha.
Wegen der Fußgängerin.
Gabadha lugeynaysa, labadaa qof baad u ogolaanaysa. Okay, su-aasha ku xigta. Su-aashan waa lanagu soo celiyey mar kastana. Sawirka xaggaa dambe aad eegeysaa inay Einbahnstraße tahay iyo in kale.
Sie möchten nach links abbiegen. Welche Fahrlinie müssen Sie einhalten?
Sidaan liidka ayaa istaagaynaa.
Die rechte Fahrlinie.
Liidkaygan taagnaanaya, sababtaa gabadhi kale xagga kale kasoo gelaysa, waddadu Einbahnstraße maaha.
Beide Fahrlinien sind möglich.
Nope.
Die linke Fahrlinie.
Nope, iyaduna waa khalad. Okay. Iminka muxuuna weydiiyey?
Wer muss in dieser Situation blinken?
Keebaa markaasi ay tahay inuu xaaladan blinkaha rito? Adigu liidka wadadaad waad leexanaysaa, laakiin wadadaadii priority-ga ahayd ayaad ku leexanaysaa, adigaa xaq leh. Baskuna wuu leexanayaa, wadaduu soo gelaya, baska garanaysa waana, laakiin mootadani waddo kale soo gelaysaa. Si kastoo ay ahaato haddana ma leexanayso oo geradeaus buu soconaysaa. Marka wixii leexanayo oo keliya ayaa blinkaha ridanaya. Anigu blinkaha ridanaya sababta waan leexanayaa, busku blinku ridanaya sababta wuu leexanayaa, roodku blinkaha ma ridaysa sababta geradeaus buu socotaa. Okay, su-aasha ku xigta. Video kale inaga soo horbaxay. Videogan bidix baan doonaynaa inaanu leexano. Bas baa xaggaa soo socda. Halkan waa inaad qunyar u socotaa, hareeraha eegtaa, tareenada iska eegtaa, kadibna Fußgängerha ka taxadirtaa. Ha, iyadana roller baa iyadana xaggaa kusoo jirta. Labadaasaa markaas muhiim inoo ah, basku muhiim inoo maaha, sababta baska casaan ayay u tahay. Okay.
Welchem Verkehrsteilnehmer müssen Sie hier Vorrang gewähren?
Okay, keebaa markaasi Vorrangiga leh? Keebaa wadada horgelaya? Busku ma laha, sababtaa busku uu taagan yahay.
Dem Elektroroller.
Iyo
Dem Fußgänger.
Fußgängerha iyo rollerkaas. Okay.
Sie befinden sich im Kreisverkehr. Was ist zu beachten?
Waxaad maraysaa meel goolad ah. Maxay tahay inaad markaasi beachten ku samaysid?
Eine Mittelinsel darf nur überfahren werden, wenn dies aufgrund der Fahrzeuggröße unvermeidbar ist.
Halka ukunta ah ee dhexda ah keliyaata waxaa loo ogol yahay inaad martid haddii gaadhigu uu aada u weyn yahay. Meelaha qaar loogu talagalaa jira, laakiin meelaha qaar looguma talagelin.
Eine Mittelinsel darf nur überfahren werden, wenn dies aufgrund der Fahrzeuggröße unvermeidbar ist.
Okay, ta kalena.
Das Verlassen des Kreises muss durch Blinken angezeigt werden.
Taasi waa laisku raacsan yahay inaad markaad ka baxaysid Kreiska waa inaad blinka ridatid.
Im Kreisverkehr ist das Halten auf der Fahrbahn verboten.
Gudaheeda inaad istaagtid waa mamnuuc. Marka tan baa
Eine Mittelinsel darf nur überfahren werden, wenn dies aufgrund der Fahrzeuggröße unvermeidbar ist.
Taas ma hubo, sababta ah mararka qaarkood sharciyan haddii basaskoo kale waa loo ogolaya haddii meeshu aada ugu yar tahay, laakiin waa in loogu talagalaa. Haddii dhar ku taalo oo kale ama ay dheer tahay oo kale lama dhex mari karo, laakiin meelaha qaar waa dhex mari karaan. Marka sharciyan waa in loo ogolaada. Marka waa iska calaamadanayna iyadana saas aan eegno.
Zwei Fahrzeuge kommen sich auf einer Kreuzung entgegen. Beide Fahrzeuge möchten jeweils nach links abbiegen. In welchem Ausnahmefall müssen sie hintereinander abbiegen?
Su-aashani waxay odhanaysaa laba gaari oo iska soo hor socda ayaa meel isgoysa iskaga hor yimid. Meel isgoysa markaas iskaga hor yimaadeen, labadaba waxay rabaan inay bidix u leexdaan. Goorma ayay tahay inay isdaba galaan oo aanay hal mar wada leexan, laakiin ay isdaba galaan oo midba mid ka horeeyo?
Wenn eine gleichrangige Kreuzung befahren wird.
Marka waddo isku mida ay ku socdeen oo labada waddo ay ku socdeen ay isku mid ahayd, taasi ma qusayso laabashada, sababto hadday waddada ku laabanayaan yar tahay markaasi dhibaatay leedahay.
Wenn die Gestaltung der Kreuzung es erfordert.
Haddii ay ku khasbayso markaasi inuu mid istaago ka kalena galo, dhismaha waddada oo waddadu cidhiidhi tahay oo aanay hal mar wada leexan karayn, markaas way ku khasban yihiin.
Wenn die Verkehrslage es erfordert.
Markay waddadu dalbato ama waddadu ku khasabto, way isa soo eegyihiin labada. Marka labadaasaan qaadanayna, hadday khalad noqoto waan eegayna. La sax, saas sax ku tahay. Su-aalaha qaar mararka qaarkood logic qiimee, kadibna hadday kaa yeesho waa kaa yeeshay. Okay, iminka waddan saaranahay, waxaan filayaa inuu videogan yahay video ay midig u leexanaya, bidix midig u leexanaya gaarigani. Kadibna halkan dhinacayna midigta waxaa socda baaskeel. Baaskeeshu way soo socotaa, weli kama fogin. Xaggaana gabadh baa kasoo galaysa, gaarina waddadu ka leexanaya. Marka aynu eegno su-aashu ina weydiinayo.
Warum müssen Sie vor dem Rechtsabbiegen warten?
Sabab ma ayay tahay marka inaan midig u leexdo aan hadda u sugo, aan hadda u istaagay? Yaa sababaya inaan istaago?
Wegen des schwarzen PKWs.
Gaariga madow ayaa sababaya inaan istaago.
Wegen der Fußgängerin.
Gabadhaas lugeynaysa ayaa doonaysa inay istaagto. Gaarigan waa saxay, laakiin waa khalad. Mararka qaarkood imtixaanka saas u khaldi karaysa haddaad degdegaysid ama wax kale ka fikiraysid. Waxaad adigoo og inay khalad tahay ayaad mararka qaarkood tick saaraysaa. Markaa ku laabo oo laba saddex jeer akhri meel kasta tick garaysay. Marka gaarigaa madow muhiim inooma aha, laakiin hadda waa tick gareeyey, haddana waa dhigi ka laabtay, waa isqabtay. Mararka qaarkood intaad tick garaysid ba hore u dhaafaysa, sababtaa way kuu fududahay, dhowr jeer baad akhriday, dheg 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 ka gaarsii baa isleeyahay. Markaa ha ka gaarsiin, kaliya hata su-aal kasta saddex afar jeer ku cesho. Fußgänger isaga wahaa waa sax.
Wegen der Radfahrerin.
Baaskeesha iyadana waa labadaa waa inaan chance ka siiyaa, kadibna aan wadada galaa. Okay, waa shan buundo. Videogan aan eegno iyadana. Okay, waddan saaranahay, waddo normal weeye, dad baa waddada cararaya, gabadhaas waddada iska cararaysa, muhiim badan inooma aha. Gaari baa waddada soo galay. Okay, anigu inaan leexday rabaa. Okay, bas videoga aan mar kale ku ceshano. Okay, maadaama aan rabo inaan leexdo, waxaa ku xisaabtamaya waddadan ku leexanayo liidkayga dhinacan. Haddaan midig u leexanayo, waxaa mid dhinaca kala maraya shaqadayda maa, laakiin haddaan bidix u leexanayo, waa inaan hadda breega qabtaa, sugaa. Elkaafeegu isagu hore way dhaafay, intaan breega sii qabanayo gudbaya, laakiin motooraadka dambe inaan chance ka siiya, aanan markuu elkaafeegu dhaafo hore ka gelin. Okay, aanu eegno muxuuna weydiiyey.
Warum müssen Sie in dieser Situation mit dem Abbiegen warten?
Sabab ma ayay tahay inaad hadda u istaagtid?
Wegen des LKWs.
Alkaafeega waddadu taagan yahayba, laakiin khasab weeye inay istaag, sababta ma leexan karo. Isagana waa iska calaamadsanayna, sababta haddii uu sii dhammaanayo kale ha, laakiin waa ka istaagay, sababta wuu aad buu dheer yahay.
Wegen des Motorrads.
Motooraadka.
Wegen des Fußgängers.
Qofkan isaga shaqadeena maaha. Marka labadaasaan calaamadsanayna. Weliba ma hubo elkafeega, laakiin logic ahaan haddii la eego, hadda ma leexan kartid, waa inaad break ka qabataa elkafeega awgii, laakiin motooraadka isaga 100% waan hubaa sax. Elkafe sababta aad buu dheer yahay, laakiin hadduu sii dhammaanayo oo kale markaas dhibaato badan inaguma muuqan. Okay.
Sie möchten hier nach rechts abbiegen. Was ist richtig?
Waxaad rabtaa inaad midig u leexatid, maxaa saxa?
Ich muss beide Fußgänger die Fahrbahn überqueren lassen.
Waa inaan labadan fuusgaankaba u ogolaadaa inay gudbaan.
Ich muss nur den entgegenkommenden Fußgänger die Fahrbahn überqueren lassen.
Waa inaan halkaa dhinoo keliya ta u ogolaadaa in waddada gudbo, kan u diidaa waa khalad. Haddii noor aad aragtid mar kasta keliya haddaad aragtid, ka carar.
Ich habe Vorrang vor beiden Fußgängern.
Nab, anigaa muhiimadda kale labadaba oo waa ka horgelaya, iyaduna waa khalad. Okay, groupkii hore su-aashan ayaan kusoo xidhaynaa.
Sie möchten links abbiegen. In welcher Reihenfolge bereiten Sie das Abbiegen vor?
Su-aashan waxay kugoonaysaa, waxaad rabtaa inaad bidix u leexatid, sidee ayaad leexashadaada bidixda aad markaasi u kala horraysiinaysaa? Markaa saddex shay buu ku siiyey inaad samaysid: inaad la socotid gawaarida kaa dambaysa, inaad bilinkaha ridatid, iyo inaad markaasi gawaarida xagga kale kasoo gelaysa igana aad eegtid. Marka Sidee u kala horeynayaan? Bal anta ku horeysa wuxuu yidhahdaa eegne.
Nachfolgenden Verkehr beobachten, Fahrtrichtung anzeigen, einordnen.
Ta ugu horeysa wuxuu nagu yidhi gawaadhida kaa dambaysa eeg, bilinkaha rido, kadibna ku leexo leexashadaada oo Anordnung samee, dhinacaad u leexanaysa ku leexo. Oo marka horeysa la soco maxaa hareerahaaga jira, kadib markaa hareerahaaga jira kadibna bilinkaha rido, kadibna leexo. Oo bilinkaha leexashada ka hor, bilinkaha horeynaya intaad leexan ka hor, intaan bilinkaha ridanna waana xaaladda la socotaa. Taas waa ta ugu loojigsan. Kuwa kalena balan eegna inay ka macquulsan yihiin kale.
Fahrtrichtung anzeigen, einordnen, nachfolgenden Verkehr beobachten.
Ta labaad waxay kugu leeyihiin xaggaad u leexanaysid bilinkaha u rido, kadibna positionkaad ka leexanaysid isu diyaari oo gal, kadibna eeg gawaadhida kaa dambeysa. Sharciyan markaad gaariga kaxaynaysid waa inaad marka ugu horeysa bilinkaha ka hor waa inaad rida oogtaa jawigaaga, kadib hadday macquul tahay inaad leexan kartid markaa bilinkaha ridataa, kadibna aad leexataa. Systemka caadiga u kala horeeyaan wey, laakiin talabaad 100% waa inay khalad tahay. Ta saddexaadna?
Einordnen, Fahrtrichtung anzeigen, nachfolgenden Verkehr beobachten.
Tanna wuxuu leeyahay marka hore leexo, kadib bilinkaha rido, kadibna bilinkaha rido, kadibna eeg wixii kale. Maxaad bilinkaha ka ridanaysaa haddii aad leexatayba? Tanna waa khalad. Marka taa ugu horeysaan qaadanayna. Yes, waa tahay. Intaas su-aashani mawduuca kale inooga mid noqonaysaa. Aad baad mahadsan tihiin. 25kii ugu hore su-aaleed intaas ku leeyihiin. 25ka kalena part two isla ciwaankan ah ayaan idinka soo sameynayaa oo maalinta ku xigta ayaan idin soo sameynayaa. Habeen wanaagsan, khayr badan baa idin rajeynaya.